Qodobkeena koowaad waxa weeyaan waa financial management ama maamulka maaliyaddu muxuu yahay. Marka financial managementka laga hadlayo ama maamulka maaliyadda laga hadlayo, waxa la dhahdaa waa in la qorsheeyo, lana habeeyo, lana kontaroolo dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee ka socda mu'asasada ama organizationka ama mu'asasada. Dhaqdhaqaaqyo fara badan baa ka socda. Qaar waa qaar academia oo tacliimiya oo wax la barayo. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ka socda qaar baa jira loo yaqaano financial activities, dhaqdhaqaaqyo maaliyad la xidhiidha. Tusaale ahaan, in kharash la bixiyo, in mushahar la bixiyo, in lacag la qabto, in wax la soo iibsado, in wax yani waxaasoo dhan. Activityyada noocaasa ama dhaqdhaqaaqyada noocaasa waxaa la dhahdaa waa financial activities baa la dhahdaa. Marka financial management wuxuu ka hadlaa dhaqdhaqaaqyadaas. Waa in marka hore horta la plan gareeyo, planning lagu sameeyo, oo masalan tusaale ahaan bishu intaanay bilaamin organizationku uu isweydiiyo ama mu'asasadu ay isweydiiso: maxaynu bishan kharash bixinaynaa? Marka kharashku waa inaanu noqon mid kusoo baxay inaanu noqon, laakiin qarash marka hore sii qorshaysnaa waa inuu noqdo. Dakhliga, inta meelood dakhligu inaga soo gelayaan waa inay marka hore yihiin ilo mucayan ah, ha meelo mucayan oo la garanayo. Imise dakhli baynu bishan filaynaa? Dakhli intee leeg baynu filaynaa? Kharash intee leeg baynu filaynaa inuu naga baxo? That's waxaa loo yaqaano markaa budgeting, inaynu samayno oo aynu plan samayno. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan in activitieska la plan gareeyo, la qorsheeyo, kadibna la organize gareeyo, la habeeyo. Habeeyo waxa laga wadaa dakhli kharash kasta iyo xilliga uu baxaya iyo sida uu ku baxaya iyo amountka baxaya, xaddiga baxaya in la sheego. Qodobka dabeetana waxa weyaan control in lagu sameeyo hadhow toolo. Marka hore qorshay ahayd, laakiin marka waqtigii shaqadii la dhex galo waa in la controlo. Controlkaas waxa weeyaan waa in la hubiyo kharashaadkii iyo dhaqaalihii iyo wixii la qorsheeyey ma u socdaan sidii loo qorsheeyey, ma u dhaceen. Controlling marka hubin waa in lagu sameeyo, waa in la hubiyo wixii aynu qorsheynay sidii aynu u qorsheynay ma u socdaan. Marka halkaa waxaa ku dhex jira shaqooyinkii managerka, functions of manager. Shaqooyinka maamuluhu qabta waa afar baa la yidhahdaa. Waa planning, waa inuu wax qorsheeyo oo uu qorsheeyo organizationkiisu hadafyada ay leeyihiin. Masalan, maxay yihiin hadafka aan raba inaan gaadho? Waa inuu marka hore uu managerku qorsheeyo. Kadibna markuu qorsheeyo saddex afar hadaf sheego, afartaa hadaf waa inuu ku sameeyo organizing oo uu habeeyo. Masalan tusaale ahaan uu yidhahdo: hadafkaa goorma la qabanaya, yaa qabanaya, see loo qabanaya? Waa inuu sheego, organize ku sameeyo. Qodob saddexaad ee la yidhahdo waa function of management ama managerka shaqadiisa waa inuu sameeyo leading uu sameeyo ama motivating, oo waa inuu isagu horkaco oo uu hormuud ka noqdo. Qodobka ugu dambeeya shaqada maamulahan waxa weeyaan controlling, inuu sameeyo, inuu wixii uu qorsheeyey ee uu soo habeeyey, uu soo organize gareeyey, inuu shaqadii uu eego wixii sidii ma loo qabtay, controlling. Marka shaqada la controlayo ama plankeeni markaynu controlayno, laba siba controlka waynu ku samayn karnaayo. Mar iyadoo shaqadu socoto aynu controlka ku dhex samayn karnaa, marna shaqadu markay dhammaato ayaynu controlkii eegi karnaa. Waxaynu eegi karnaa wixii saxda ahaa ee la qabtay, actualkii shaqadii la qabtay iyo sidii aynu qorshaynay, aynu plan garaynay isku mid ma yihiin, ma iswaafaqayaan? Haddii masalan qorshihii laga leexday, maxaa looga leexday, intee laga leexday qorshihii, intee laga leexday? Marka financial managementku ama maamulka maaliyaddu guud ahaan waxaynu odhan karnaa waa in la qorsheeyo, lana habeeyo, lana kantaroolo dhaqdhaqaaqa maaliyadeed. Marka inagu dhaqdhaqaaqyadii kale kama hadlayno. Waa inaga nidhi mu'asasada dhaqdhaqaaqyo fara badan baa ka socda, laakiin dhaqdhaqaaqyada aynu ka hadlayna inagu waa dhaqdhaqaaqyadee? Waa dhaqdhaqaaqyada maaliyadda ku saabsan, financial activities.